Dhaawac ules oo zaa'id ah waay, luq eber waay. Anoo guri oo dhex fadhiinaya UNOSOM hoowisni riddi ilmo aruurta kulli macal oo sideed qofood in walba makeerna. Hadda halaa dhaawac noo todoba dhimata intaasaa jirta. Dadka yaa sododayda iyo saddex aruur aan dhale iyo seedigayga iyo gabar seedigay qabo iyo gabadheeda. Qaraa dagaal ma jirnay, hoobiyi oo lasoo tuuri hayo UNOSOM soo tuurtay. Jinaale ilaa Buufo u dhexeysa waay, tuulo waay oo Farango la yiraahdo. Waxaan soo qaaday hal wiil oo aan dhalay iyo gabadha dumaashadeeda ah. Wiilka aan dhalay waa liiga dhintay, gabadha dumaashadeeda hadda joogta. Xasna Maadey. Tuulo oo guriga dhexdiisa oo iyagoo ashaynayaan asha cunayaan. Reer soo dhaca hooyaha.
Waxaan ku socdaa dadkan oo dhibaataysan oo laga keenay Shabeellaha Hoose. Dadkaas waxaa ku dhacay hoowi oo soo tuurtay AMISOM oo saacadduna ay tahay 1:30 oo fiidnimo markii laga soo baxay salaada ishaha. Waxa baabi'iyey ciidamada la yidhaahdo AMISOM. Wax oo hadda ayaga oo ka tilmaameen oo jirana ma leh. Waxa xaqdaro ay ugu baabi'iyeen nimankaas oo aqoonta ah, ayaga oo asheeyeen macal ayeeyadood iyo dhex fadhiiso ay baabi'iyeen. Hadduu Alla en markii la baabi'iyey, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushii walaalkaada lagu dhuftay gumudkeedana adiguu kuu soo socdaa. Dadweynihii meeshii laga rabay meydkii iyo dhaawacgii inay asturaan, waxay dhacday dadweynihii inay kala cararaan, ninba cunugiis ka boodo, kanaalada iyo duurka ay wada galaan. Markii amarkaas dhacay, waxaa loogu gurmaday meel la yidhaahdo magaalada Jannaale. Labadii qofood inta keenay oo dhaawacaga ah xalay ma ahan, habeen hore wiilkiyaa naga geeriyooday. Gabadha oo dhaawacaga ah lugta waa ka jaban tahay, suulka iyo farta ka soo xigda waa ka go'an tahay, labada gacmoodna waa jajaban yihiin, eber waay. Ilaa hadda wax oo noo imaaday oo nu waraysahay nimankan oo hadda noo imaaday oo magacood hataa ka saynin meesha aa ku socdaan, hadduu Alla edna hataa ka saynina arkoyna, wax oo gargaar ah iyo midna ma arkin iyo wax waxna su'aalaba. Soomaaliyadana waxay tidhaahdaa walaalkaad hundhuftaad haddii gaarto gacantaada hala socoto. Gacan iska dhaafee af Soomaaliga hataa kama haysano. Hadda waxaan u digayaa nimanka oo masaakiintaas baabi'iyeen, haddii jirto meel oo waxa looga qabanayo, haddii jirto masaakiintan oo ay baabi'een oo aqoonta ayeeyadood ku jirto oo gabadhan masaakiinta keli ay ku soo hirtay oo ayadana hadda nimankii daawo hataa ma qaabili karaan nimanka oo ka dambeey. Hadda waxaan leeyahay aniga odsasho nimanka oo AMISOM oo nimankaas ka gara'een hoowiyaha ay ku duqeeyeen bataatan inay ka joojiyaan. Haddii islaamnima jirto oo dowladda Soomaaliyeed niman masaakiin ee dhabaysan wax ay u qabanayaan inay ka joojiyaan. Saacad kasta duuray leeyihiin, duurkana masaakinaa ka dhex noosh oo masaakinaa ku jirta oo beeroley ah oo falata ah. Hadda aniga waxaan sheegi karaa markii gaarigay meesha joojiyey oo dhaawaaga aan soo saaray, niman oo dhaawaga gacantiisa soorta ugu jirto, asigoo soortii unaay inay ka dhacday madaafiicdaas. Waayo qofka bani'aadanka hadduu kaa liito laguma dayto. Ha ka joojiyaan meesha oo AMISOM duqaynaysa, masaakinaa degan, dad taagoley aa degan, beeroley aa degan. Waxaan ugu digaa AMISOM inay joojiso duqayntaas oo Buufow ku soo duqaynaysa oo duurkaas ku tuuraysa dad noolaa ku jira. Tan kale waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, haddii wax layska taraay oo haddii islaamnimo ay jirto, nimankan masaakiinta ee la baabi'iyey, nimankan masaakiinta ee la baabi'iyey, mar saddexaadan leeyahay, nimankan masaakiinta ee la baabi'iyey haddii wax loo qaban karo ha loo qabto. Halkii qoys hal gabadhaha ku hertay, hashii gaban wax hadda ka daaweeyaan ma haystaan, rafaaday ku jiraan. Daliilna waxa u ah isbitaalka oo Madiine ha layga imaado gabadhii meeshay jiiftaahe.
Waad dhegeysanaysaan dhacdadan runtii murugada leh, yani qoyskan la xasuuqay.
Tirada badan lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka tuulada u dhoweyd Janaale. Dhibta qoyskan haysata waad dhegaysanayseen waana daawanayseen, waxaanay ka mid tahay sheekooyinka deegaamadan caadiga ka noqday in dad nooca intaa tira intaa la eg ay ku naf waayaan, iyadoo aanay jirin mar kasta cid loo raaca. Waana dhibaato soo noqnoqonaysa oo ay thamankeeda ama ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Haddana olaha kaalmee kuwan oo diiradda saara ifiya xaaladaha noocan oo kale ah, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan inay qoyskan u muujiyaan inay garab taagan yihiin. Hadal keliya looma baahna, hoobaa looga baahan yahay. Oo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin intii dhaawaca ahayd. Waxaad ila socodsiinaya barnaamijkan aniga oo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaaladana waxaa kala qaadayay saaxiibaday Saciid Maxamed Cabdi iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.